Nimankii Shabaab ahaa waa tashadeen. Wixii rag iska dhicina ee hubaysnaa ee ciidan ay haysteen Xawaadley ku beegeen. Kuwii wax fuulfuuli jiray meelaha godhabka wadan jiray abeese dilihii Abgaal bay ku beegeen. Kuwii cabtooyda u ahaa khamrada iyo xashiishka Habar Gidir bay ku beegeen. Jacfarkii ciidanka Murursada wadayow iyo Gaylacow, idinkaa Maxaas baa soo aadeen mise dagaal baa u socoteen? Ceelhuurna xoraysaan miyaa u socoteen mise Maxaas inaad ku hilba qaataan? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku dul istaagayaa dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri. Sidoo kale waxaan baafin dul saaran tahay idaacadda laga baafinayaa beesha Murursade oo jaan iyo ceri meel dhigta la leeyahay. Haddaanu ku hormarno dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri, ina diina cindallahi islaam. TikTok baa waxaan ka maqli jiray adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tani waa dhaaftay, laa xawliyey bay maraysaa. 56 baan meyd ka tiriyey. 56 baan inta kaamirada saa usoo dhaweystay baan iri kow, labo, saddex, af intay qaateen, inta laga soo tegay, inta haddii Alla kuu royay googo-ay oo dhashiikuu ka meel waayey, xisaab male. Ilen waxaa meydka la qaadi karaa waa meydka asturan moogta. Meydku hadduu dayaca yahay oo baastamiir inta noqdo caloosha ka soo dhacdo, cidna ma qaadato. Nimankaa meydka waa soo aruuriyeen, meel bay isugu wada keeneen. Inta aan la soo aruurin, intaan cilqabadka lahayn, xisaab ma lahayn. Waxa saanad military halkaa lasoo dhoobay oo laga xayuubsaday ina diina cindallahi islam. Al-Shabaab baa waxaa laga sheegay, qolada Al-Shabaab waraysatay baa soo wacday, waxaa laga sheegay war waxaa la dagaalamay maxay ahaaye, maxaa Xawaadle noo geeyey ummaddaa kale maan daqadaqaysan shalay. Waxa horta Al-Shabaab waa isqaybiyey. Al-Shabaab nimankii la odhan jiray waa isqaybiye. Dadkii wixii dagaalyahan ay haysteen oo qoriqaad ahaa oo nin iska celis ahaa oo de ay ku xisaabtami jireen ciidan qoriqaad ah, waxay u soo direen Xawaadle. Halkaa waxay ka caddeeyeen cadow aan Xawaadlo lahayn inaysan lahayn. Wixii meelahaas mardaaduf ahaayoo naagaha iyo u waswasi jiray, u fuulfuuli jirayne, halkaa iyo Abgaal bay u direen. Oo waa arkayseen Abgaal markay dheheen Cali Guud baan qabana rajatiin iyo waxaa loogu tegay kastuumo. Wixii haddii Allaba kuu ron yahay cabtooy ay lahaayeen, cabtooy iyo kuwa caraqda fuuqfuuqsada, Galgaduud bay u direen oo Qaayib waa arkaysa ayagoo dhalooyin khamraa meesha laga qabsaday lagu soo bandhigayo. Al-Shabaab halkaa waxay ka caddeeyeen, maadaama halkaasna ay godhab u direen, halkaasna khamro u direen, halkaa Xawaadle waxay caddeeyeen Al-Shabaab cadow aan Xawaadlo lahayn inaysan lahayn oo awoodda saaraan. Shalay waxbaa ku dhacay. Dagaalkii shalay wuxuu isoo xasuusiyey kii Ceelqooxle ee uu ku dhiman jiray, Allah u naxariistay, Nabadoon Hagar Indhawaale. Dagaal la mid ah ma dhicin. Sida la ii sheegayna saddex jeeraa la isku ruqaansaday. Saddex jeer baa nimankaa gurmad u yimid. Horta waxaan u mahad celinayaa ciidanka haddii Alla ku rooyahay Danab ee ciidanka Macawisle Xawaadle garabka siiyey, ama drones ha u kiciyaan ama haddii Alla ku rooyahay taakulada ciidanka Xawaadle garab istaagay. Waa nimankaa Danab waa u mahad celinaya. Ilahay mahad. Shaqadiinina waa haystaan oo ciidan dowladeed baa tihiin oo ku mushaar qaato, shaqadiina shacabka inaad difacaan ba ahayd, laakiin shaqadiina wiilalbaa idin haya. Maadaama aad wiilashaasba garab istaagteen, waxaan idin leeyahay shukran baan idin leeyahay, shukran, waa idin mahad celinaya. Shalay saddex jeer waa laisku ruqaansaday. Goobjoogayaal baan wacayay, xildhibaano xag rag saaxiibada meesha joogaan wacayay. War sug baa laylahaa, khasaaraha aan kuusoo koobno, meedka aan kuusoo aruurino, hubka aan kuusoo aruurino. Shalay waa idiin sheegay markaan halkaan ka hadlay, waa idiin sheegay in dagaal dhacay, laakiin khasaaradii ma sheegin. 56 baan ka tiriyay maanta meydka inta la soo jiiday oo saa u wada dingi. Allah Allah, Al-Shabaab baktiyey fool xumaa. Weligay iyo Allahay, weligay intaan noolaa bini aadan baktiyey, gaal iyo islaamba, ilaa Yuhuud bal dhooyinka daawo, Yuhuudba baktiyey ama dhimatay, wax ka fool xun Al-Shabaab ganafka taagay, Al-Shabaab yaan odhanay, ugus ganafka taagtay, wax ka fool xun Ilaahay adduunkaan ma keenin. War waa dadkaan, waa ummadda keliya ama bini aadamka keliya aan arkay ee hal saac markii xabadi ku dhacdo qoraxda yaallo, qofkaasi wuxuu u fuurayaa sidii qof 7 maalmood yaallay. Naclatallaahi calaykum. Maxay cunaan? Waxa waa daraagiska, waa xashiishka, waa hoog iyo baa, waa wax mujrimiin ah oo aan Ilaahay u naxariisanayn.
Bal xageedooda bal qofkule haddii ala ku roon yahay waa jannaan gelaya oo adduunkiiba Ilaahay markuu saa nafta uga siibo diqsibu isqabsanaya, diqsibaa isqabsanaya. Ma qof urayaa janno gala? Qof uraya miyaa janno gala? Meydkiis baa uraye, hal saac ma ooli karo. Ummadda kale 5 beri 6 beri aduu yaalo qofku waa iska caadi, hadduu aad u buurnayn uusan fuurin. Bala idinku dhaco wixii oo saa loo soo bandhigay oo wala siqa lagu ciyaarayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Facebook waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo halkaan lama soo dhigi kara wixii Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin war la qabaa xiisamada Telegram buu iska daadsan yahay meydku saa fushuuqsiga iyo diqsiga gaandafuurka yaacaya. Adaaba naxayaba, adaa xoogaa diirnax baa ku gelaya. Wax may Soomaali ahayn baa isleed. Markaas la Soomaali maaha ninkii sooba dadku xasuuqayay. Naclad Allaha ku ride, Ilaahay nacladii ha ku dhacdo, Ilaahay nacladii ha ku dhacdo. Cadaabtana alla maxaa kaga habaarayaa? Energy iskaga dhamaynaya waa ku jira cadaabta inaan ogey. Kuwii meydkooda halkaa yaaleen cadaabtii Rasuulullahi Maxamed waa ku jira, cidna ha weydiin. Nimankaasi saanad military baa laga daadsaday, waa laga cootay. Haddii Alla ku roon yahay, Xawaadle shalay roob baa u da'ay mahiigaan ah, waa naqsaday. Gacanta Alla idima gooyo, gacanta Alla idima gooyo. Koonfur oon Xawaada deganayn, kufurta bilaahi silama degaan bay noqon. Wallaan lasulagu soo hoydeen ina diiriyay Calidheera iyo balaa balaa saa gondhaba la wareegi lahayd. Ilaahay naclada idinku dhacdo. Xawaadle Rabbi usoo diray hadday Al-Shabaab waxay ku wada hayaan. War waxaan la dirirnay maxay ahaaye? Futada hooyadaa baa inay ayagu isdhahaan war futada igana qari baa ka soo dhow. Halkaa dagaal baa ka dhashada ka dhacay, lagu diirsaday, Ilaahay ku guuleeyey mujaahidiinta. Haddii Alla ku roon yahay, inta naga dhowr nin waxaa dhimashada la ii sheegay ilaa afar nin inay ka dhinteen ciidamada Macawisley, ciidanka dowladdana nin baa la ii sheegay. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay haddii Alla ku roon yahay ka waraabiy. Ilaahay maxaa ducay nimankaas u baahan yahay? Mujaahid miyaa ducaa u baahan? Mujaahid baa ducaa u baahan? Uma baahne, laakiin waa sunna wey ducada, waa sunna. Qofkaad mar hadduu mujaahid yahay soo hadalqaadid inaad tidhaahdid waa sunno. Ilaahay naxariis janna ha siiyo reerkii. Waxaa idin weydiinaya walaalayaalow, nimankii Murursade ee Muqdisho diyaaradaha kaga soo tegey ee Beledweyne yimid ee la kaxeeyo, Maxaas la geeyey, ee dhabar kaga dharbaxo bax la yidhi, maxaa ku dhacay? Abgaal baan u jeednaa. War Abgaal, Abgaal soo socdaan ku hayna. War Abgaal waa soo socdaan, xoogaa wadnaha ka hiiliya, waa sugaynaaye. Bal Murursadahan diyaaradda lagu soo kaxeeyey ee la keenay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Baashi ee la ama bixiyey ee lixda jano macsalaameeyey, waxaan u qabay xalaaba caawaaba la ii sheegayaaye nimanka dagaalkan inay nimankaan la galeen oo intay meela u baxaan waayeen inay la dagaalgaleen Xawaadle. Ilaa lama dagaalgalina, Maxaas bay fadhiyaan, Maxaas oo nabada Xawaadle u hilbaqanaya. War dagaalada, war dagaalada dhaqaaqa ku haya. Mar allaa markay jabjabtaan dhaqaaqaan bay ku hayaan. Suga wax yar, Dudublaan sugaynaa, Duduble ina diin cinda Allah isla Dudublaan sugaynaa. War Duduble 30, 40 qof buu ahaa, 40kii 30 waa Al-Shabaab, 10 baa soo hadhay. 10 kuna dhinacay Jimcaalay biishaan oo ag fadhiyaan oo Al-Shabaab kuma dekaloobi karaan oo Al-Shabaab af kuma taagi karaan oo anteenooyinkaa laga qarxinaya oo calooshaa banaanka taalla. Maxaa ka sugta? Mise fuline Jacfarow iyo Geylacow, Geylacow iyo Jacfarow markii Farmaajo hadlo dhiigax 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 dhiig adiga soo dhihi jire oo sayidka soo fariisin jire. Waa geesinimadii maaye, geesinimadii aad Farmaajo seedigiin ugu farabaxsanayseen, Saynab odageeda waxaa ugu farabaxsanayseen meeday? Maxaa ida haysta? Rasuulullahi Maxamed 2 bilooda bil iyo xoogaa xalaal baa ku diyaar garoobayseeno. Weligay Allah qori sidii mindidii saa loo lisayo Xawaadle ka hor uma arag mindiye saas qoryihi ku haya. War Xawaad waxaa le Xawaadle maaha, Murursade, Murursade, Murursade. Ariga iyo hilibka hanaga dhamayn. Wiilal Xawaadlaha baanu la daba taaganahay, xoogaaga meeshaan ku aruurine. Walaalow dhaqaaq aysan xamartaadi ku dhaab. Walaalo, walaalow, ninka la yidhahdo Jacfarow iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Geylacow, saaxiibayaalow, diyaaradda lacagteeda annagaa bixinayna, soo laabta meeshii nooga soo laabta, khayr Allah idin siiyey. Maxaas bay fadhiyaan? Ma AMISOM baa tihi? AMISOM baa meesha la qabta loo dhiibi jiray. Xawaadle Maxaas goormay qabteen? Maxaa Maxaas ka qabanaysaa? Ma AMISOM ahaan baa u fadhidaa? Ceel Buur baa laydin dira. Dudub baan sugaynaa. Waxaa dhiman xoogaa qoryaha, olyadii qoryaha la marinayay, qoryaha. Bal shalay hadday dhaceen ka warran, olyadii xayrtii la marinayay qoriga oo lagu sifeynaya naga dhiman.
Armindhaa naf mindhaa naf xishoodaysa baan horey u socon. Jacfarow, yaa ku yidhahda seedigaa u farabaxso, seedigaa Farmaajo yaa ku yidhahda halkaan taagan yahay higigiga oo soo qaadi lahay. War waa oro dhaqaaq, oro dhaqaaq. Kharash baa ku soo galay, Muqdishoaad ka timid, diyaarad iyo hoog baa soo gasheen. Mashruuca waxaan mashruuca ka dhigateen, halkaan aad soo fadhiisateen. Orda dhaqaaqa walaal, ama guryihiin iskaga laabta. Aniga ha ii galgalanina. Maxaastii 2 bilood ka hor Jacfar ninka la yihahda muxuu ahaa Cali Jeedi soo xoraystay, hayse hotel hay dhex hurdini uu ninkii lahaa xoraystay. Ora hotelkaaga xorayso oo dhaqaaq. Maxaa Abgaal keliya loo maagaya? Abgaal keliya maxaa loo maagaya? Maya, ninkii bil ka hor naga soo tegayo Muqdisho ay maalinta duulayay la yaabay. Ma ciidanka UNOSOM UNOSOM dhashikayaal bay xambaarsanayeen, dhashikayaal inaad diin cabdilla. War saaxiibaday murursada intaa u dhaafmayo. Jacfar waa saaxiibkay, intaa u dhaafmayo. Laakiin niman yahu dee dhaqaaq meesha niyo ama iskaga laabo meeshaan. Ariga xawaadada ka dhamayseen meesha. Inaan diin cabdillah islaam, acuudu billahi min ashaytaan. Nimankii Abgaal xawaalooda ku fogaan mayo, saaxiibayaal. Nimankii Abgaalaha waxaa haddaa arkayay ninkii la ohan jiray, ii sheega magaciisa, war ii sheega, xildhibaan Xaadoole. Xaadoole oo khudbaynayo tuulooyin buu tirinaya: heblaaye, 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 heblaaye aan gacanta ku dhigin oo dagaalama dhicin, dagaalama. Oo yaa kula dagaalaya? Yaa kula dagaalaya, Xaadoolow? Wixii Al-Shabaab jirayba Xawaadlay ag dhooban yihiin, la dagaalayaan Al-Shabaab. Tabar kalaba ma haye, waxay hayeenba Xawaadle dulgeeyeen. Yaa kula dagaalaya? Me heblaaya dagaal kama dhicin, waa naga carare. War cidnayna kama cararine. Meesha aad ku wareegeysaan iyo Masjid Cali Guduud iyo inta hoos timaado aad ku ag wareegeysaan ee aad ka baqaysaan, Al-Shabaab maba joogaba. Waa horey ka tageen, waa hore. Awood waxay lahaayeen Al-Shabaab Aadan Yabaal bay la tageen. Aadan Yabaal waxay oga duulayaan meesha yaa Ceel Habeeri oo xadkii Xawaalay duulaan ku yihiin. Idinka idinma soo jeedaanba, idinka wallaysa idiin jeedinba, nin bay ujeedaan iska celinayaan. Idinka waaba idayasayaanba, waa idayasayaan. Wallahi been idin sheegmay de idinkaa iminkaanti kacaya. Hadda Xaadoo la hadlayay, wuxuu ku leeyahay tuulo heblaayaan qabanay, tuulo heblaayaan tagnay, tuulo heblaayaan tagnay, Al-Shabaabna umaanu tegin, waa carareen. Kaama cararine, waa horay inta tageen bay awood waxay hayeen Al-Shabaab Aadan Yabaal inta geeyeen bay waxay duulaan ku yihiin Xawaadle. Waxay awood waxay hayeen wax shalay kula dagaalayeen Xawaadle. Shalay waxay Xawaadle kula dagaalayeen awood wixii Al-Shabaab lahaa bay ahayd, awood kalaba ma leh. Intay hayeen maba iskuu geeyeen. Adiga inaad jidhid iyo inaad soo socotay midna kuma ogaba. Waxay kuu soo direen oo hadba kuu baqaguuraya oo kuu carcararaya waa kuwii haddii ala kuu roya kareebada ahaa iyo kuwii islaamaha iyo carruurta looga tegi jiray wey. Abeesadilihi wey waxa gondobka wato aad iskaga daba wareegaysid. Gondob midka gondobka wata ee aad isla meeraysanaysaan waa abeesadilahoodii wey. Qori uma wato, wax qoriga uma wato. Markuu argu kaa dhuumanaya meeshaada qabsata, gondobka kaga cararaya. War nimanka inta soo wataan toos soo weerar Aadan Yabaal soo aada. Abgaal sidaan si maaha, sidaan Abgaal si maaha. Masaajidka ciyaarta ka daayay Cali Guduud saa hayla meerarsano. Niman abeesa dilayaala baa laidinkaga tegey oo weerdawacyaa, weerdawacyo oo aan qoriba wadanba baa laidinkaga tegey. Walaalayaalow, soo dhaqaaqa, sidii laandheeri u soo dhaqaaqa. Aadan Yabaal toos soo aada. Haddaa artaa Al-Shabaab inaas aragtaan, raggii Xawaadle lagu talagalay Aadan Yabaal bay fadhiyaan. Fadhiyaan maaha, ka dagaalamayaan ooga duulayaan Xawaadle. Halkaa imaadoo dhabarka kaga soo bilaaba, dhabarka kaga soo bilaaba, Xawaadlana wejigaa kaga bilaaba. Markaasaa Al-Shabaab is arkaysaan. Inta ka horeysa adiga iyo abeesa dilaha gondobka wata iska daba wareega, iska daba wareega, sidii rati maxsaas shiiday. Waxaad tiraa meheblaayaa ma joogaan, meheblaayaa ma joogaan. Abgaalo soo dhaqaaqa. Xaadoolow, hadba tulo fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne. Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaalay walaalaha la dagaalgal. Fadwax ma tarayse. Fadwa haddii wax lagu qabsan karo iyo aayad wax lagu sheegayo, Caldheer ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaashay. Soo dhaqaaq walaalo, soo dhaqaaq, naga daa khiyaaligaan. Jacfarow, Jacfarow, adigana walaalo oro iska laabo. Dublan sugayaayo qoriga kareemkiisi aan kasoo tagayo, barafuunkii haddii alla ku roo yahay qoriga gadaal looga bufin jiray baa maqan, iyo gaariga haddii alla ku roo yahay shiingiyaha xogaa qallay ha ku hayne. 2 biloodna maxaas hay dhex fadhiya? Maxaas hotel maahe, ama Ceelbuur aadoo xorayso ama iska laabo walaalo, iska laabo. Seedigaa Farmaajo waa xoog badnayd.
Intaasa kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xawaadle allow guule. Xawaadle maxaa tidhahdeen? War Xawaadle maxaa tidhahdeen? Igu Xawaadle maxaa tidhahdeen? Gul iyo gobonnimo. Hawiye oon Xawaadle ku jirin ma ahi baa dhaanta. Kafarnaa billah. Hawiye oo aan Xawaadle ku jirin wallahi ma ahi baa dhaanta iyo billahi tallah. Ninkaan Xawaadle ahayn oo Hawiye ma ahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao. Nimankii Shabaab ahaa waa tashadeen. Wixii rag iska dhicina ee hubaysnaa ee ciidan ay haysteen Xawaadlay ku beegeen. Kuwii wax fuulfuuli jiray meelaha godhabka wadan jiray abeese dilihii Abgaal bay ku beegeen. Kuwii cabtooyda u ahaa khamrada iyo xashiishka Habar Gidir bay ku beegeen. Jacfarkii ciidanka Murursada Wadayow iyo Gaylacow, idinkaa Maxaas baa soo aadeen mise dagaal baa u socoteen? Ceelhuurna xoraysaan miyaa u socoteen mise Maxaas inaad ku hilba qaataan? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri. Sidoo kale waxaan baafin dul saaran tahay idaacadda laga baafinayaa beesha Murursade oo jaan iyo ceri meelo dhigta la leeyahay. Haddaanu ku hormarno dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri, ina diina cindallahi islaam. TikTok baa waxaan ka maqli jiray adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tani waa dhaaftay, laa xawliyey bay maraysaa. 56 baan meyd ka tiriyey. 56 baa inta kaamirada saa usoo dhaweystay baa ir kow, labo, saddex, af intay qaateen, inta laga soo tegay, inta haddii alla kuu rooyay googo-ay oo dhashiikuu ka meel waayey, xisaab male. Ilen waxaa meydka la qaadi karaa waa meydka asturan moogta. Meydku hadduu dayaca yahay oo baastamir inta noqdo caloosha ka soo dhacdo, cidna ma qaadato. Nimankaan meydka waa soo aruuriyeen, meel bay isugu wada keeneen. Inta aan la soo aruurin, intaan cilqabadka lahayn, xisaab ma lahayn. Waxa saanad military halkaa lasoo dhoobay oo laga xayuubsadayna ina diina cindallahi islam. Al-Shabaab baa waxaa laga sheegay, qolada Al-Shabaab waraysatay baa soo wacday, waxaa laga sheegay war waxaa la dagaalamay maxay ahaaye, maxaa Xawaadle noo geeyey ummaddaa kale maanta qadaqaysan shalay. Waxa horta Al-Shabaab waa isqaybiyey. Al-Shabaab nimankii la odhan jiray waa isqaybiye. Dadkii wixii dagaalyahan ay haysteen oo qoriqaad ahaa oo nin iska celis ahaa oo de ay ku xisaabtami jireen ciidan qoriqaad ah, waxay u soo direen Xawaadle. Halkaa waxay ka caddeeyeen cadow aan Xawaadlo lahayn inaysan lahayn. Wixii meelahaas mardaaduf ahaayoo naagaha iyo u waswasi jiray, u fuulfuuli jirayne, halkaa iyo Abgaal bay u direen. Oo waa arkayseen Abgaal markay dheheen Cali Guud baan qabana rajatiin iyo waxaa loogu tegay kastuumo. Wixii haddii allaba kuu roon yahay cabtooy ay lahaayeen, cabtooy iyo kuwa calaqda fuqfuuqsada, Galgaduud bay u direen oo qaayib waa arkaysa ayagoo dhalooyin khamraha meesha laga qabsaday lagu soo bandhigayo. Al-Shabaab halkaa waxay ka caddeeyeen, maadaama halkaasna ay godhab u direen, halkaasna khamro u direen, halkaa Xawaadle waxay caddeeyeen Al-Shabaab cadow aan Xawaadlo lahayn inaysan lahayn oo awoodda saaraan. Shalay waxbaa ku dhacay. Dagaalkii shalay wuxuu isoo xasuusiyey kii Ceelqooxle ee uu ku dhiman jiray, Allah u naxariistay, Nabadoon Hagar. Indhawaale dagaal la mid ah ma dhicin. Sida la ii sheegayna saddex jeeraa la isku ruqaansaday. Saddex jeer baa nimankaa gurmad u yimid. Horta waxaan u mahad celinayaa ciidanka haddii alla ku rooyahay Danab ee ciidanka Macawisle Xawaadle garabka siiyey, ama drones ha u kiciyaan ama haddii alla ku rooyahay taakulada ciidanka Xawaadle garab istaagay. Waa nimankaa Danab oo u mahad celinaya. Ilahay mahad. Shaqadiinana waa haystaan oo ciidan dowladeed baa tihiin oo ku mushaar qaato, shaqadiina shacabka inaad difaacaan bay ahayd, laakiin shaqadiina wiilalbaa idin haya. Maadaama aad wiilashaasba garab istaagteen, waxaan idin leeyahay shukran baan idin leeyahay, shukran, waa idin mahad celinaya. Shalay saddex jeer waa laisku ruqaansaday. Goobjoogayaal baan wacayay, xildhibaano xag rag saaxiibada meesha joogaan wacayay. War sug baa laylahaa, khasaaraha aan kusoo koobno, meedka aan kusoo aruurino, hubka aan kusoo aruurino. Shalay waa idiin sheegay markaan halkaan ka hadlay, waa idiin sheegay in dagaal dhacay, laakiin khasaaradii ma sheegin. 56 baan ka tiriyay maanta meydka inta la soo jiiday oo saa wada dingi. Allah Allah, Al-Shabaab baktiyey fool xumaa. Weligay iyo Allahay, weligay intaan noolaa bini aadan baktiyey, gaal iyo islaamba, ilaa Yuhuudba dhooyinka daawo, Yuhuudba baktiyey ama dhimatay, wax ka fool xun Al-Shabaab ganafka taagay, Al-Shabaab yaan odhanay, ugus ganafka taagtay, wax ka fool xun Ilaahay adduunkaan ma keenin.
War waa dadkaan, waa ummadda keliya ama bini aadamka keliya aan arkay ee hal saac markii xabadi ku dhacdo qoraxda yaallo, qofkaasi wuxuu u fuurayaa sidii qof 7 maalmood yaallay. Naclatallaahi calaykum. Maxay cunaan? Waxa waa drugska, waa xashiishka, waa hoog iyo baa, waa wax mujrimiin ah oo aan Ilaahay u naxariisanayn. Bal xageedooda bal qofkule waa diyaala ku royahay, waa jannaan gelaya oo adduunkiiba Ilaahay markuu saa nafta uga siibo diqsibu isqabsanaya, diqsibaa isqabsanaya. Ma qof urayaa janno gala? Qof uraya miyaa janno gala? Meydkiis baa uraya, hal saac ma ooli karo. Ummadda kale 5 beri 6 beri aduu yaalo qofku waa iska caadi, hadduu aad u buurnayn uusan fuurin. Bala idinku dhaco wixii oo saa loo soo bandhigay oo wala siqa lagu ciyaarayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Facebook waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo halkaa lama soo dhigi kara wixii Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin war la qabaa xiisamada Telegram buu iska daadsan yahay meydku, saa fushuuqsiga iyo diqsiga gaandafuurka yaacaya, adaaba naxayaba, adaa xoogaa diirnax baa ku gelaya. Wax may Soomaali ahayn baa isleeda. Markaas leedahay Soomaali maaha ninkii sooba dadku xasuuqayay. Naclad Allaha ku ride, Ilaahay nacladii ha ku dhacdo, Ilaahay nacladii ha ku dhacdo. Cadaabtana alla maxaa kaga habaarayaa? Energy iskaga dhamaynaya waa ku jira cadaabta inaan ogey. Kuwii meydkooda halkaa yaaleen cadaabtii Rasuulullahi Maxamed waa ku jira, cidna ha weydiin. Nimankaasi saanad military baa laga daadsaday, waa laga cootay. Haddii Alla ku roon yahay, Xawaadle shalay roob baa u da'ay mahiigaan ah, waa naqsaday. Gacanta Alla idima gooyo, gacanta Alla idima gooyo. Koonfur oon Xawaada deganayn, kufurtu billahi silama degaan bay noqon. Wallaan laisugu soo hoydeen ina diiriyey Calidheera iyo balaa balaa saa gondhaba la wareegi lahayd. Ilaahay naclada idinku dhaco. Xawaadle Rabbi usoo diray hadday Al-Shabaab waxay ku wada hayaan. War waxaan la dirirnay maxay ahaaye? Futada hooyadaa baa inay ayagu isdhahaan war futada igana qari baa ka soo dhow. Halkaa dagaal baa ka dhashada ka dhacay, lagu diirsaday, Ilaahay ku guuleeyey mujaahidiinta. Haddii Alla ku roon yahay, inta naga dhowr nin waxaa dhimashada la ii sheegay ilaa afar nin ay ka dhinteen ciidamada Macawisley, ciidanka dowladdana nin baa la ii sheegay. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay haddii Alla ku roon yahay ka waraabiy. Ilaahay maxaa ducay nimankaas u baahan yahay? Waa mujaahid miyaa ducaa u baahan? Mujaahid baa ducaa u baahan? Uma baahne, laakiin waa sunna wey, ducada waa sunna. Qofkaad mar hadduu mujaahid yahay soo hadalqaadid inaad tidhaahdid waa sunno. Ilaahay naxariis janna ha siiyo reerkii. Waxaa idin weydiinaya walaalayaalow, nimankii Murursade ee Muqdisho diyaaradaha kaga soo tegey, ee Beledweyne yimid, ee la kaxeeyo Maxaas la geeyey, ee dhabar kaga dharbaxo bax la yidhi, maxaa ku dhacay? Abgaal baan u jeednaa. War Abgaal, Abgaal soo socdaan ku hayna. War Abgaal waa soo socdaan, xoogaa wadnaha ka hiiliya, waa sugaynaaye. Bal Murursadahan diyaaradda lagu soo kaxeeyey ee la keenay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Baashi, ee la ama bixiyey, ee lixda jano macsalaameeyey, waxaan u qabay xalaaba caawaaba la ii sheegayaaye nimanka dagaalkan inay nimankaan la galeen oo intay meela u baxaan waayeen inay la dagaalgaleen Xawaadle. Ilaa lama dagaalgelina, Maxaas bay fadhiyaan, Maxaas oo nabada Xawaadle u hilbaqanaya. War dagaalama, war dagaalama, dhaqaaqa ku haya. Mar allaa markay jabjabtaan dhaqaaqaan bay ku hayaan. Suga wax yar, Dudublaan sugaynaa, Duduble ina diin cinda Allah isla Dudublaan sugaynaa. War Duduble 30, 40 qof buu ahaa, 40-kii 30 waa Al-Shabaab, 10 baa soo hadhay. 10 kuna dhinacay Jimcaalay biishaan oo ag fadhiyaan, oo Al-Shabaab kuma dekaloobi karaan, oo Al-Shabaab af kuma taagi karaan, oo anteenooyinkaa laga qarxinaya oo calooshaa banaanka taalla. Maxaa ka sugta? Mise fuline Jacfarow iyo Geylacow, Geylacow iyo Jacfarow, markii Farmaajo hadlo diigax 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 adiga soo dhihi jire oo sayidka soo fariisin jire. Waa geesinimadii maaye? Geesinimadii aad Farmaajo seedigiin ugu farabaxsanayseen, Saynab odadeeda waxaa ugu farabaxsanayseen meeday? Maxaa ida haysta? Rasuulullahi Maxamed 2 bilooda bil iyo xoogaa xalaal baa ku diyaar garoobayseeno. Weligay Allah qori sidii mindidii saa loo lisayo Xawaadle ka hor uma arag mindiye taas qorihii ku haya. War Xawaad waxaa le Xawaadle maaha, Murursade, Murursade, Murursade. Ariga iyo hilibka hanaga dhamayn. Wiilal Xawaadlaha baanu la daba taaganahay, xoogaaga meeshaan ku aruurine. Walaalow dhaqaaq aysan xamartaadi ku dhaab. Walaalo, walaalow, ninka la yidhahdo Jacfarow iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Geydacow, saaxiibayaalow, diyaaradda lacagteeda annagaa bixinayna, soo laabta meeshii nooga soo laabta, khayr Allah idin siiyey. Maxaas bay fadhiyaan? Ma AMISOM baa tihi?
Amisom baa meesha la qabta loo dhiibi jiray. Xawaadle Maxaas goormay qabteen? Maxaa Maxaas ka qabanaysaa? Ma Amisom ahaan baa u fadhidaa? Ceel Buur baa laydin dira, dudub baan sugaynaa. Waxaa dhiman xoogaa qoryaha, olyadii qoryaha la marinayay, qoryaha. Bal shalay hadday dheheen ka waran, olyadii xayrtii la marinayay qoriga oo lagu sifeynaya naga dhiman. Armindhaa armindhaa naf mindhaa naf xishoodaysa baa horey u socon. Jacfarow, yaa ku yidhahda seedigaa u farabaxso, seedigaa Farmaajo yaa ku yidhahda halkaan oo taagan yahay higigiga oo soo qaadi lahay. War waa oro dhaqaaq, oro dhaqaaq. Kharash baa ku soo galay, Muqdishoaad ka timid, diyaarad iyo hoog baa soo gasheen. Mashruuca waxaan mashruuca ka dhigateen, halkaan aad soo fadhiisateen. Orda dhaqaaqa walaal, ama guryihiin iskaga laabta. Aniga ha ii galgalanina. Maxaastii 2 bilood ka hor Jacfar ninka la yihahda muxuu ahaa, Cali Shadi soo xoraystay, hayse hotel hay dhex hurdini uu ninkii lahaa xoraystay. Ora hotelkaaga xorayso oo dhaqaaq. Maxaa Abgaal keliya loo maagaya? Abgaal keliya maxaa loo maagaya? Mayna ninkii bil ka hor naga soo tegayo Muqdisho ay maalintu duulayay la yaabay. Ma ciidanka UNOSOM ba UNOSOM dhashikayaal dhashikayaal bay xambaarsanayeen, dhashikayaal inaad diin cabdilla. War saaxiibaday murursada intaa u dhaafmayo. Jacfar waa saaxiibkay, intaa u dhaafmayo. Laakiin niman yahu dee dhaqaaq meesha niyo ama iskaga laabo meeshaan. Ariga xawaadada ka dhamayseen meesha inaan diin cabdillah islaam. Acuudu billahi min ashaytaan. Nimankii Abgaal xawaalooda ku fogaan mayo, saaxiibayaal. Nimankii Abgaalaha waxaa haddaa arkayay ninkii la ohan jiray, ii sheega magaciisa, war ii sheega, xildhibaan Xaadoole. Xaadoole oo khudbaynayo tuulooyin buu tirinaya: heblaaye, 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 heblaayaan gacanta ku dhigin oo dagaalama dhicin, dagaalama. Oo yaa kula dagaalaya? Yaa kula dagaalaya, Xaadoolow? Wixii Al-Shabaab jirayba Xawaadlay ag dhooban yihiin, la dagaalayaan Al-Shabaab. Tabar kala ma haye, waxay hayeenba Xawaadle dulgeeyeen. Yaa kula dagaalaya? Me heblaaya dagaal kama dhicin, waa naga carare. War cidnayna kama cararine. Meesha aad ku wareegeysaan iyo Masjid Cali Guduud iyo inta hoos timaado aad ku ag wareegeysaan ee aad ka baqaysaan, Al-Shabaab maba joogaba. Waa horey ka tageen, waa hore. Awood waxay lahaayeen Al-Shabaab Aadan Yabaal bay la tageen. Aadan Yabaal waxay oga duulayaan meesha yaa Ceelhabeeri oo xadkii Xawaalay duulaan ku yihiin. Idinka idinma soo jeedaanba, idinka wallaysa idiin jeedinba, nin bay ujeedaan iska celinayaan. Idinka waaba idayasayaanba, waa idayasayaan. Wallahi been idin sheegmay dee idinkaa iminkaanti kacaya. Hadda Xaadoo la hadlayay wuxuu ku leeyahay tuulo heblaayaan qabanay, tuulo heblaayaan tagnay, tuulo heblaayaan tagnay, Al-Shabaabna umaanu tegin, waa carareen. Kaama cararine, waa horay inta tageen bay awood waxay hayeen Al-Shabaab Aadan Yabaal inta geeyeen bay waxay duulaan ku yihiin Xawaadle. Waxay awood waxay hayeen wax shalay kula dagaalayeen Xawaadle. Shalay waxay Xawaadle kula dagaalayeen awood wixii Al-Shabaab lahaa bay ahayd, awood kalaba ma leh. Intay hayeen meel ba iskuu geeyeen. Adiga inaad jidhid iyo inaad soo socotay midna kuma ogaba. Waxay kuu soo direen oo hadba kuu baqaguuraya oo kuu carcararaya waa kuwii haddii ala kuu roya kareebada ahaa iyo kuwii islaamaha iyo carruurta looga tegi jiray wey. Abeesadilihi, abeesadilihi wey. Waxa gondobka wato aad iskaga daba wareegaysid, gondob midka gondobka wata ee aad isla meeraysanaysaan waa abeesadilahoodii wey. Qoriga uma wato, wax qoriga uma wato. Markuu argu kaa dhuumanaya meeshaada qabsatay, gondobka kaga cararaya. War nimanka inta soo wataan toos soo weerar Aadan Yabaal soo aada. Abgaal sidaan si maaha, sidaan Abgaal si maaha. Masaajidka ciyaarta ka daayay Cali Guduud saa hayla meerarsano. Niman abeesa dilayaala baa laidinkaga tegey oo weerdawacyaa, weerdawacyo oo aan qoriba wadanba baa laidinkaga tegey. Walaalayaalow, soo dhaqaaqa, sidii laandheeri u soo dhaqaaqa. Aadan Yabaal toos soo aada. Haddaa artaa Al-Shabaab inaas aragtaan, raggii Xawaadle loogu talagalay Aadan Yabaal bay fadhiyaan. Fadhiyaan maaha, ka dagaalamayaan ooga duulayaan Xawaadle. Halkaa imaadoo dhabarka kaga soo bilaaba, dhabarka kaga soo bilaaba, Xawaadlana wejigaa kaga bilaaba. Markaasaa Al-Shabaab is arkaysaan. Inta ka horeysa adiga iyo abeesa dilaha gondobka wata iska daba wareega, iska daba wareega, sidii rati maxsaas shiiday. Waxaad tiraa meheblaayaa nim ma joogaan, meheblaayaa ma joogaan. Abgaalo soo dhaqaaqa. Xaadoolow, hadba tulo fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne. Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax oo kaalay walaalaha la dagaalgal. Fadwax ma tarayse. Fadwa haddii wax lagu qabsan karo iyo aayad wax lagu sheegayo, caldheer ku keeni lahaa. Waa kaa kabaha laga jarayo, futada laga karbaashay. Soo dhaqaaq walaalo, soo dhaqaaq, naga daa khiyaaligaan. Jacfarow, Jacfarow, adigana Walaala, oro iska laabo. Dublan sugayaayo qoriga kareemkiisi aan kasoo tagayo, barafuunkii haddii alla ku roo yahay qoriga gadaal looga bufin jiray baa maqan, iyo gaariga haddii alla ku roo yahay shiingiyaha xogaa qallay ha ku hayne. 2 biloodna Maxaas hay dhex fadhiya? Maxaas hotel maahe, ama Ceelbuur aadoo xorayso ama iska laabo walaalo, iska laabo. Seedigaa Farmaajo waa xoog badnayd. Intaasa kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xawaale allow guule. Xawaalo maxaa tidhahdeen? War xawaalo maxaa tidhahdeen? Igu xawaalo maxaa tidhahdeen? Gul iyo gobonnimo. Hawiye oon Xawaadle ku jirin ma ahi baa dhaanta. Kafarnaa billah. Hawiye oo aan Xawaadle ku jirin wallahi ma ahi baa dhaanta iyo billahi tallah. Ninkaan Xawaadle ahayn oo Hawiye ma ahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao. Nimankii Shabaab ahaa waa tashadeen. Wixii rag iska dhicina ee hubaysnaa ee ciidan ay haysteen Xawaadlay ku beegeen. Kuwii wax fuulfuuli jiray meelaha godhabka wadan jiray abeese dilihii Abgaal bay ku beegeen. Kuwii cabtooyda u ahaa khamrada iyo xashiishka Habar Gidir bay ku beegeen. Jacfarkii ciidanka Murursada wadayow iyo Gaylacow, idinkaa Maxaas baa soo aadeen mise dagaal baa u socoteen? Ceelhuurna xoraysaan miyaa u socoteen mise Maxaas inaad ku hilbaqaataan? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri. Sidoo kale waxaan baafin dul saaran tahay oo daacadda laga baafinayaa beesha Murursade oo jaan iyo ceri meela dhigta la leeyahay. Haddaanu ku hormarno dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Hareeri, ina diina cindallahi islaam. TikTok baa waxaan ka maqli jiray adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tani waa dhaaftay, laa xawliyey bay maraysaa. 56 baan meyd ka tiriyey. 56 baan inta kaamirada saa usoo dhaweystay baan iri kow, labo, saddex, af intay qaateen, inta laga soo tegay, inta haddii alla kuu rooyay googo-ay oo dhashiikuu ka meel waayey, xisaab male. Ilen waxaa meydka la qaadi karaa waa meydka asturan moogta. Meydku hadduu dayaca yahay oo baastamiir inta noqdo caloosha ka soo dhacdo, cidna ma qaadato. Nimankaa meydka waa soo aruuriyeen, meel bay isugu wada keeneen. Inta aan la soo aruurin, intaan cilqabad kalaan.